Rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: "Maa min imri'in muslimin", ma jiro qof muslim ah, "taxduruhu salaatun", bal xadiidkan fiiri, "taxduruhu salaatun", salaadi u soo gelayso, "maktuubatun", salaadaasoo ah salaad farado waajiba, "fa yuxsinu wuduu'ahaa wa khushuucahaa wa rukuucaha", dabeetana wanaajinaya weysadeeda, khushuucdeeda, rukuucdeeda iyo sujuuddeedaba, ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min addunuubi. Haddii ay jirto qof caynkaa salaad caynkaasa dee tukado u soo gasho farala, Ilaahay wuxuu uga dhigaa kafaara gud wixii salaaddaa ka horreeyey ee dunuubahaa ee ka dhacay, maa lam yu'ti kabiiratan, inta aanu qofkaasi dembi weyn la iman. Wakhtigu marka intee wakhtigee ku egtay arrintaasi? Wadaalika addahra kullahu, waa zamanka oo dhan, sannadkaas 12-ka bilooda oo dhan, habeen iyo maalin, shantiisa salaadood tii Ilaahay kugu beega adoo sidaa caynkaa sifadaadu tahay, ajarkaasaad helaysaa. Salaadu waa ruuxda zaadkeedii wey. Qofba qofka uu salaada ka wanaajin og yahay, uga dadaalid og yahay, qofka kale ka qalbi iyo iimaan iyo cibaado iyo naf wanaagsan, qofka kale khayrka kaga dhow. Qofba qofkuu cibaadada uga sii fiican yahay, uga salaada xafid badan yahay, uga ilaalin badan yahay, Ilaahay waa uga sii dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay marka, walaalayaal, in aynu qodobkaasi aad u tarkiisinno oo salaada u ilaalinno oo aad u xafidno. Arrintaasi waa arrinta muhimka ah. Maxaa yeele qofka bani aadamka ahi waa qof markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi: "Ina alinsaana khuliqa haluucan." Insaankii Ilaahay wuxuu abuuray haluuc isagoo ah, sina kuma roone, dhibna ma xamili karo, dheefna ma xamili karo. Idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Dhib iyo dheef wixii kula soo gudboonaadaa insaanka nusqaantiisuu leeyahay, nusqaantiisuu leeyahy. Ilaahaygii yaqaanay baa saa u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, salaadda waxaad ku beddelan kartaa ma jirto. Salaadda wax kuu dhigma, wax u dhigma oo aad wakhtigeeda dhaafsan kartaa ma jiro. Wax salaadda u dhigmi karo aad salaaddii ku beegi kartaa ma jiro. Qur-aanka Kariimka markaad fiiriso, salaadda Ilaahay su uga warramay subxaanahu wa tacaala, taqriiban waxaad arkaysaa wax 100 ama ka badan ama ku dhowdhow, ilaa 90 mawdic intaan xusuusto, Ilahay qur-aanka waa kaga warramay subxaanahu wa tacaala.